Anta waliba waa degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Anina waliba Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf wayba geeka mikrofon kala dhex marnay bulshada ka dhaqan magaalada Xudur siyan ku dhiib badan ra'yiga fikirsho oo ka aadan howlgallada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo yeeda ka qaadahayta isbaarooyinka yaala qaar kumade deegaanada Koonfur Galbeed. Isbuuci hadda laa dhaafi hadalhayntanka badan yahayti isbaarooyin yaali Walaweyn ilaa iyonay Yaaq Beri Weyne antan dhexayta meelasoonta badan laka dhibaateeyay shacabka, sidaasoo kalen laka boobay hantidiyo. Dowladda Koonfur Galbeed wayba yeeda in badan handul qaadatay misna baahan sabartay in wada hadal laka qaada isbaarooyinkaasay haanas oo marmarkiinka damboytana dhibaatada dadka bulshada laka kahaaya ha kusii doraasi. Dowladda wayba iyada qaadatay go'aano adag, wayba iyada xididada insiibahaytee dhammaan isbaarooyinka yaali ee deegaanada ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Walaweyn wayba ka suganaa wasiirka ee amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Xasan Cabduqaadir. Wayba in muddo isugu rooge daafeed isoon rooga inuu isaga hormuud ku nagada hoolooyinka laka qaadaw isbaarooyinka yaala deegaanada ka heeraysan Walaweyn.
Horta Koonfur Galbeed dalfasan oo dowlooyinkan dalweyn maamul goboleedan darsho ka wanaag badanyi yow. Markan ma ee lambani alaabtiisa qaado dhabtiisa qaado. Waliba madaxweyne kuwa dalkan Koonfur Galbeed laraw Cabdixasiis Maxamed Lafta Gareen. Wali kale hate oo meelo kali dheego hayne Daahir Amiin Jeesow lanka laraw ini madaxweyne lamaada aha usileey Koonfur Galbeed dhatiya geedo isbaaree dhikadaw. Koonfur Galbeed dhulkashe ini isbaara la dhaka isbaara dowladda walayeeda Al-Shabaabka baarasoon an hayna Koonfur Galbeed ma ogol. Dad badan oo Soomaaliya ayaa iska dayay Koonfur Galbeed ini walku lahaado. Horaan waay maana mal halaw. Koonfur Galbeedna tii horo isin kasaasan ma ah. Dad oo dadna diigna le dadna kadgudubaan dalsheena haysata Cabdixasiis Maxamed Lafta Gareegna mas'uulku ay waana ajiisimu yeedhan.
Gobolka Bakoolaha ku hadal oo haya shacabka gobolka Bokoola ahaa may ku hadala faray dhiiladoo baryaagan hanada diirasi oo Daahir Amiin Jeesow gobolka isbaara maaragtay dhakadii ya ku dawaha fadee walayo ee Koonfur Galbeed mamnuuc wa ku eyiin lanko xildhibaan federaal ee waa ete xishmada lete ini ada meelhunka meeraysate mafayle ini ada maaragtay isbaara la kii sheega mafayle isbaara wale raw mamnuuc wa ku ete horliin dareero fadaanay hata isbaaray ii maaragtay abdibaladoo meelo dhakaday ii walaas haata wal ku gudubi walaas ma fadaana dhiilada ha kuu weeraso maaragtay baydhoohaan jeedni ii kana weelanana dheeganay walayoo e wal dareeraw ma e walaalnimo i deris wanaag i fay laylika roogo korome qofna qof hoogmaka maquuniyaw. Marka reed ma in sheegana walayo e kuwaan tuuban Koonfur Galbeed dhatiye wal isbaarale raw ma jaraan.
Dahabi Ibraahim Maxamed, maha ku hadalhaaye gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Hudur yaha ku hadalhaay. Ma inta ku hadal faday geeka waxyaalo badan oo mayle raayuse beryaakan una qadka ku fiirsadaan ya mayle raayuse eednin taabadi may kumad ahe lanka le raw Daahir Aamin Jeesow lanko mayle raayuse golaha shacabka ka tirsan oo mas'uul ayaan aragaani una koogti. May hatana beryaakan aragahayne ani oo landana gaare wadada oo mayle raayuse walaajayba mas'uulnimo an hayna oo mayle raayuse li usu oo mayle raayuse Koonfur Galbeed suusa ka dhabaatay weydiyahay ya beryaakan mayle raayuse hadaladiisi aan aragaani. Daahir Aamin Jeesow, Koonfur Galbeed malaha koo dooran adiina ogda lanko Hirshabeelle laha ku dooradi oo mayle raayuse golaha shacabka ka jara oo federaalka ku socdo eta Koonfur Galbeed walba ma koo quseeyan. Ani ada Koonfur Galbeed mayle raayuse ee geeka ada mayle raay dhatiya dhibaato ku ridda eedaan ku hungna. Mayka laha Daahir Amiin Jeesow, od dheer iyo od gaabankii lena lanko Hirshabeelle laha ku dooradi eta deegaanka Hirshabeellu 24 sa'a Wali ka aragahayna adoo Koonfur Galbeed hinjibaadaas oo ada leta mayle raayis ee Koonfur Galbeeda walka lahaa, Koonfur Galbeeda ma ausleeyin roogda, Koonfur Galbeeda asbaara dhakade, Koonfur Galbeeda mayle raayis wali inka jaraan waana ka dhamaday adoo leta Koonfur Galbeed wali koo ka dhamad ii adiib eyla dilya ka itiin hooba ka dhamatan.
Dowladda Koonfur Galbeed way mamnuucday wal isbaarla eraa, waa mamnuucday diidii xildhibaanadii, wasiiradii, madaxweynajii, bulshadii walay eta ani isbaara la dhika dowladda Koonfur Galbeed mamnuucday. Gaaljecel wal ha dhaafi xilliga oo la dhikadaay isbaarada la dhikada jari wal ha moodi gadaal gadaal geed ma ankoro, geed hore lan kore wal ha dhaafi ilmi waqti jaahiligii eh ani hata la dhikada waa Ilaahayna diiday, Koonfur Galbeedna diidi. Koonfur Galbeed isbaaro ma ogolaas wal ku shirtiyo sadiidiye gobol, degmooyinshe, tuulooyinshe ku shirta ini isbaaro la dhikado diidi. Daahir Aamin Jeesow maykiin dhaha xildhibaane dowladda federaalka adigoo adoo eta deegaan doorashada Hirshabelle iyo oo eta Koonfur Galbeed Gaaljecel dad walaal ew derisu dowladiyo Koonfur Galbeedu ani ada oo xildhibaan federaal ah isbaaro dhikata ka raallida see dowladeedna kiinka ogolaati Ilaahayna Ilaahay mahadda diidiyaana se ka dhikati ad hatana may isbaaradii waa dhike jida gooye ma indhetatan jidka eesa ka baxe ma indhet raashinga suuqsadaasaan inta hamooyas ma indhet lanki jidan furu fadi dhibsho ku dooho fadi dheeftiyo hadala fadi mihiidiya xildhibaan mayka lahaa arrintunkoo qaldanta horta bilaawka ada isa madi isata kabacda ani Ilaahay mahadleh miidigii ku dawaadu horta xasa sacda adii baa qaldan isbaari dhikde jida gooye waajib taasee arran eed qaladkiinka ee waa qaladka horta ogaaw. Mayka lahaa Koonfur Galbeed diidi xildhibaan haw, Gaaljecel haw, heewiikas haw, dowladda Koonfur Galbeed madaxweynaje daraawishta awaamiirtii madaxweynaga siiyaka dareerahayd cid Ilaahay mahadle ku heebay sidaas male amarsho qaban Ilaahayna amara ku sii ani daaqul dariir li dagaalamaano jidka dadka isbaarada dhikda unti li dagaalamaan Ilaahay baan ogolaaday, madaxweynahan ogolaaday.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga Raadiga Koonfur Galbeed, Xudur.